Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitaadana sharafta leh hakala waad warkay durma telefishinka warteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beegantaa 20 lita bala tumi koowaad 2024. Lundoorka warkaaran koreysan gulu doontaan waliba kumid ah banaanbaha laga taageeraya doorashada qofiyeedka ee oo dalka ka dhigi doonta oo Muqdisho laka qobadaya. Banaanbaha markaas uusa qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyo weliba taageerooyinka muujiyay doorashada qofkiyeedka. Gudoomiyaha gobolka iyo bulshada goobta kala hadlay.
Soomaaliyeed, ururka waxbarashada, qaybta dhallinyarada iyo dhammaan maamulada degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xamaasadda iyo xiyayna geliyeen dhallinyarada waxbarato ee ardada ah ee maanta u qof iyo cod ah, waxaan leeyahay guulaysta. Ma daashiin weligiin, ma daashiin, waa mahadsantihiin. Kulankaani maanta wuxuu daaran yahay sida uu sheegay shariifka nabadoonkayna qiimaha badan iyo intii iga horrayso hadashay, doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxaa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid, cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinnu uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiya u yahay ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inay dhammaystiraan dastuurkii. Waan uga mahad celinaynaa guddiga iyo siday u soo dhammaystireen. Leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda idinkaa hoggaan. Waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluug shanta gees.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Gedo oo deeray beledka Garbahareya. Cusmaan Coska ayaa warkaan faahfaahiye.
Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland iyo deeri beledka Garbaharey oo horey linka diidiin iyo seedan xubnoogii lafadaha inay gobolka Gediyo ku sameeyeen abaabul ku dhan ee Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale usu redlinka dooradii xukunka Jubbaland, waana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaadacadii ama diidi. Shalay ahaytii markii deegaanka Raskaboni laku dejiyey ciidama amarku qaadaw dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana markiiyo sheegan inay Villa Soomaaliya bulshada gobolka Gedo iniyo markaasaytiin baahanyiin maamul rayide. Geekiya sidoo kale lama diyaaradood oo waday ciidama dowladda federaalk Soomaaliya ku dareer laku dejiray Raskamboni, sidoo kalena may hogo qaariyo sheegahayana in lama kala diyaaradood laka daro doona. Dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ee khilaafka uu sameeyey Eedan Sarey Tusaderi, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay aan aqoonsanayna doorashada la dooraday Axmed Islaam Axmed Madoobe. Cusmaan Cabdullaahi Ismanoska, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.
Shirka sanadlaha ee Heritage oo maalintii lamaad galiya. Shirka sanadlaha ee sanadkan diiradda laga saaray xoojooga xasiloonida gobolka Geeska Afrika, weliba ku qayb galay madaxa iyo weliba khubaro kushal dareertay guudahaan daafaha dunida. Geekiyo gali maalintii lamaad walbadan iyo Dadka khubarada iyo markaas ku qeyb galaya iyo weliba qaybgalayaalka ka doodayaan arrimaha la xiriira xoojiyowka xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waayahay guultadana sharaftale lundooradii lundoorka gudoontaas ahayn lundoorka banaankan weliba useeya Ruushka oo kordhiyay weerarada USA ka qaada waa Ukraine. Hayga Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyay inuu dalshay sii wada doono tijaabinta hababka cusub ee hubka xiliusa markaas kulan la qaaday hogaanka wasaaradda difaaca ee wakiilada warshada militariga. Putin weliba uuse sheegay inuusa ka dhawaaqida Mareykanka iyo weliba xulufadiisa NATO ee iniyo markaas ogolaadaan adeegsiga hubabka gantaalada ridada dheer oo markaas laka bartilmaameysado dhulka Ruushka iyo markaas ka dhigan iska horkooyowka gobolka ee Ukraine news markaas weelada dabeecad caalami ah soona ka nuuxnuuxsaday iniisa Moscow iyo xaq in leta iniya markaas weerarta dalalka ogolaaday iniya markaa hubjo ka dhawaan dhulka dalkiisa, soona xusi inay reer galbeedka iyo si kordhiyayaan colaada ay markaas horyayaan Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayee ka dhawaaqday inay difaaceeda cirka markaasiyo harideen laba gantaal oo nooca linkasaw Storm Shadow Crisis Missiles oo laka farsameeyay dalka Britain. Bayaan markaasi asaartii wasaaradda oo ku saabsan ay howlgallada ciidamada qalabka sida ee Ruushka ee dalka Ukraine. Guud ahaan waliba intaa ka maranaya warkay dunum telefishinka warteelka raadi warkulibaasina dareersiyaano Cali Ibraahim Usmaan Cuska saari Maxbakar afar sameeyay antun warkan warshay kulamo doon walibaasi ugu tabaan asaasi amaana Allah misdhaafna.